Dagaalada qabiil waxaa lug ku leh dhammaan Al-Shabaab baa lug ku leh iyo khawaarijtaa lug ku leh. Marka shacabka Soomaaliyeed baa la rabaa inay ogaadaan arrinta hadda Luuq ka dhacday, ayagaa lug ku lahaa. Wax simbal ahoo laba xabadood iyo qof is xabad iska dhacday, dagaalku intaa inuu dhanaado. Hadda waad ogtahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland baa muddo jooga, mas-uuliyiinta Jubbaland oo dhan baa yaa meesha joogta, gogol nabadeed baa fidsan. Arrinteeduna meel fiican bay yay maraysaa, laakiin de waa wax any time ay samayn karaan oo haddana dhib kale geysan karaan, waayo dadkii baa u dhaga nuglaaday, dadkii bay tabtoodii barteen, tabtii Soomaalida. Soomaalida qabiil baa alla kuma shaqeeyay oo aan macno samaynayn. Nin qabiil ah oo Soomaaliya oo intuu meel qabiil macno ku yeeshay ama meel gaadhay ama meel ku xajistay ama meel guul ku gaadhay ama dowlad ku dhistay lama arag. Dad Soomaaliyeedna qabiil baa alla kuma shaqeeyay. Dowladnimadanadu waxay la dhutinaysana waa qabiilka. Marka wiil yaroo shabaaba intuu wiil $50 si uu dhihi nin Soomaaliya dil, taasaa dhibaatada ugu faraha badan ay tahay. Hadda Luuq waxaan u rajaynaynaa in guul laga gaadhaan rajaynaynaa. Waad aragtay dee gobollada dhexe waxaa dagaal ka socda hadda oo beel to beel, beel to beel, beel to beel, beel to beel, Meelihii laga kiciyey.
iyo meelihii laga kiciyey.
Marka waxaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa, waxay nimankaasu sheegayaan waxbana kama jiro. Dadkan dad Soomaaliyeed waaye, way jiri doonaan, way joogi doonaan. Qabiil ama koox ama gruub meel laga rari doonaana ma jiro. Dadku walaalo wey, dadku waa dadki Soomaaliyeed, waa dadkii sharafta lahaa, soo wada noolaa, daaqa iyo biyaha wada cabi jiray. Marka ciyaalka yaryarka ee fikradda lasoo waaridee aan Soomaali dhexdeeda ka imaanin ka shaqaynaya, anay ilama qumana inay dad Soomaaliyeed isku dilaan. Dad Soomaaliyeedna arrintaas waa uga digaynaa. Barnaamijyada aad arkaysaana isku laynaysaan meelo kale ka imaanayaan, wax idinka imaanaya maaha. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, dowladnimadeennii iyo sharafteenii, karaamadeenni say usoo noqdaan, ha la daayo isku dhaca beelaha, ha la yareeyo oo waxgaradku arrinta ha ka gurmado, saasaan leenahay. Luuqna waxaan u rajaynayaa dowladda Jubbaland oo gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenku wakiil ka yahay inay ku guuleystaan barnaamijka. Yaan u rajaynaynaa, Ilahayna uga baryanaa.